Dhiiraday labadiina.
Message kuwaad iyada ay soo qortay salaan u ahay, assalaamu calaykumna iyo assalaamu calaykum ay soo raacis.
Okay, halkaas way caddahay.
Way ugu jiraa, waa soo saari karaa xitaa hadda.
May, hadda cadeymahaas looma baahna, su'aalo weeye hadda, laakiin lacalla haddii loo baahdo, because shacab badan baa la marin habaabinaya, beenna loo sheegayaa. Adigana waxaan u arkaa nin la dulminaya inaad tahay oo been badan laga sheegay. Okay, ciyaaraha markaad ka soo laabatay waxay caddaysay in lacag 3000 lagu soo siiyey, 2000 oo ka mida mayadaa siisa?
Intee?
Banooniga markaa ka soo laabatay.
Wallaahi ani xag markaa kasoo laabanaya 3000 ma qaadan. Inta markaa ka baxayne ani marka oo
Lacagta uu qaata anaa garanayo. Maalinkii qaranka soo ciyaaran ee soo noqdeen, lacag waxaa loo qaybiyay $500.
Jabra.
Codka duuban iyo su-aasha la weydiiyey maanta waxay tiri lacag 3000 la soo siiyey ciyaaruhu markay soo dhammaadeen, 2000 oo ka midana anaa qaatay. Arrintaa wax ma ka jiraan mise waa beeninaysaa?
Waa beeninayna arrintaas. $500 uu qaata Cabdixaafid, $500 anaa xasuusto.
Jabra. Ninkan wuxuu ka hadlaya Jigjiga markaa ka imaada, Jigjig markaa aaday marka Waxay oo
Okay. Sax, soco soco, ku soco taas.
Marka waa hadli karaa sooma?
Waa hadli kartaa, ku soco.
Ciyaaraha Jigjig inaa aadin, ciyaaraha Jigjig inaa aadin marooyin, inaad isku soo dhisan marooyin ciyaaraha Jigjiga. Waayo ciyaaraha Jigjiga la dheelaya koob maamul goboleed oo ahay. Intaasna waxaa ii geyna lacag waay, lacagtaasna waxay ahayd 1500 camal.
Oo Jijiga lacag $1500 oo tagteen ha qaadato.
Ka xira ma arko, waa kusoo dira, laakiin ka daadiya dadka meesha.
Wax kale maaha.
Waayahay Xaafidow, waxaan u malaynayaa 20-ka qof maanta way dhegaysanayeen su-aalaha marka la weydiiyey. Lacag 1500 lagu siiyey, soo ma?
Si wacan, sida caadiga kuu sheegaa muudgal.
Okay.
Jigjig markaa aada, Jigjigana inaa aadin waxaa waaye ma aadi rabin. Laba qof xiriir markuu u dhex marana, qof markuu duruuf haystana, qof duruuftiisna waxaa waaye qof duruuf looguma tago. Xala shalay Xabso wax baa isiineyne, wax baa isiinaya, wax baa isiinaysa. Jigjigna waxaa waaye wax kale maa ii darteed waaye. Waxayna u dhahday kiraa laga rabaa, dukaanka kira laga rabaa, guriga kira laga rabaa, waxna ma hayo. Intaasna ii darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey. Intaasna ma ahayn lacagta, laakiin lacagtaasna waxaa waaye deemiya dhahday. Qofna inaa wax deemi oo aa isii dhahona waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Qof inaa qof shal waxa isiinayn ina waxaa waaye deen inoo dhex maro horta waxaa waaye wax wanaagsan maahan. Lacagtaasna sax waaye.
Wax way isi siiyaan, dhib male taas, ha, okay wey.
Sax waaye.
Wax problem intaa kuma jiro, laakiin lacag saddex kun oo 2000.
Ani Waxyaabaha qaar intaynaa ka sheegay ma rabin, laakiin iidaa sheegtay sax.
Of course.
Ah, xiriirkiinu inuu dhab ahaa meeqo qof oo caana ogeyd oo arrintaa la wadaagta?
Wallahi qof walba ogaay, Jabra ogaay, qof walba oo TikTok ku jiran baraha bulshadana waa ogaay. Laba qof markuu xiriirka dhexeena waxaa waaye waa fahmi kartaa xiriirka runta iyo xiriirka beenta. Lacagtaasna aan siini wax kale maaha. Waxyaabo badanaa iga jiiftay dhahday, waxyaabo badanaa aan guri kirada laga rabaa, dukaan kirada laga rabaa, sise wax u jiraan. Ani intaasna iyada darteeda oo sameyn, laakiin intaasna haddii ogaan lahaa inay oo baraha bulshada ay keenaysa maanta ani inaa keeno horta waxaa waa wax laga inaa keeno horta ceeb ay ugu tahay, laakiin intaasna waxaa waa xanaaqa iga keenay. Waayo qof gabar shalay waxaa isiinaysa maanta ay kugu sheegay ama adiga ku sheegatay ceeb waay. Shalay waxaa siiyey ani ma ku sheegan, laakiin iyadaa dhahday aa lacagtaas iyo lacagtaas uu isiiyey. Lacagtaasna waxaa waaye maanta walaashii hadday wax u baahan tahay ama garab ay iga baahan tahay waa u sameyni lahay. Si walaalnimo iyo duruufta ay ku jirtaa u fiiriye, saasaa u siiyey lacagtaas. Intaas waxa wax dhaafsana ma jiraan.
Aad baan idiin salaamayaa. Hogaamiye generaalka soo qabo. Gastiguna Gastiguna uu buuxaa.
Qaban kara garaad.
Jabra walaal, waxaa samaysaa gastiga xoogaa dadka cancel ka dheh, cancel intaa ka dhahdo maaragtay, soo qabo ninka odayga.
Cancel ha dhaho, ha. Jabrow.
Adaa mulatar haya hogaamiye, adaa mulatar.
Waa haya, waa cancel maanta anaa ka saarayay. Jabrow, hal su-aal baan adiga ku weydiinayaa.
Haye.
Qof saddexaad oo labadooda u dhexeeyey oo Ilaahay ku ogyahay meed ka warqabtaa?
Maya.
Ubos xataa hadduu soo qaban karto si maaragtay wax badan loo ogaado.
May, may, may.
Uma baahna waxaas, no, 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 no.
May.
Nimcan.
May, may, may.
GB wax naga dhaaf nadar GB.
May qof uusan raalli ka ahayn isagu lama soo qaban karo, sax waa
No, no,
May may naga dhaaf dhalinyarada GB-ga magacyadooda waxyaalahaas naga dhaaf nadar.
arrintaas.
Dadkii hadad waxaa jiro Muxsin hogaami, waxaa jiro inta qolka Calis daar Calis tagaan.
No, ma rabno, ma rabno.
Carab usoo haddana qolkayga requestiga soo galay, anaa idan waso requestiga nin qolka daar Calis oo tegey oo ninkan Cabdixaafid kusoo caayay iima imaan karo.
Ha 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 ha, may, dhalinyarada GB-ga naga dhaaf nadar.
Hooyadii siilkeeda u sheegaysaa.
Jabra qalanti Soomaali soo qaba.
Noo deji, noo deji. May.
Oo qalanjo Soomaali inaar gesti wuu buuxa, qofkii moderator ayaa soo qabta arka haddaan helay.
Ha.
Faatuushay mudgal.
Ha, inaar su'aala.
Ha, may, hal su'aal baan niyo ninka dhalinyarada u qabaa. Oo salaamaya horta Cabdixaafid, waa nin maaragtay muxtarima weeye, ciyaartooygii qaranka Soomaaliya. Cabdixaafid ow, Soomaalidu waxay ku haysaa ixtiraam, waanaad ka mudan tahay wax maaragtay aad ka keensatay weeye. Nin xilligan challenge iyo la gelin karo buuqna ma tihid, nin odaya baa tahay, Soomaali oo dhan baa ku wadato, madaxa kuu saaran, aad madaxa kugu wadata. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabadhan dabcan laba qof oo dhallinyaraa baad haydeen, xidhiidh baa idin dhex maray, khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason u ah oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxyaabaha qaar barasha way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyn waxaa waaye baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qore ama hal erey caay aan u qore bes. Caaygaasna oo ah xanaaq ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise bareefad?
Bareefada u qore WhatsApp inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkiga ku jira, TikTokgiga xitaa ku jira intaa u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragta hadalkaas ku saabsan yahay.
Okay, kadib
Hadalkaas waxa iida ku arkay oo ku saabsan yahay waaye aa u qoray ka xanaaqday.
Ha, okay.
Baraha bulshadana iidaa keentay waxaas. Anin waxa waa ka dhacay, qofku waa kala harteen, waa la kala aamusaa, laakiin baraha bulshada waxaa iidaa keentay waxaas iyo buuqani waxaan iidaa keentay.
Ha, marka hadalkaa waxaan u fahmay arrin bareefada oo aad isku qabsateen oo hadalla adigu aad u qortay bay ka xanaaqday, kadibna social media ayay ereyada gabadha kuu soo marisay, sax?
Ha. Hanad video had yarka hadda isla socdaan.
Saasuu buuq social media ku yimiday. Ha.
Video ee duwayn ana waxaa waaye waxa ka dambeeyay
Yarkaas ma aqoon baa u leedahay? Ma yar la qarinayaa mase ninka videoga duubaya weeyo hanada?
maaha. Videogaas waxaa la duway, qoraalkaas xitaa waa igu jiraa. Videogaasna wuxuu ahay waxaa liisoo qoray videogan adi dartaada u duway iyo waxaa igu samaysay dartiis aa videogaas u soo duway. Waxaa u qoray qoraalkii ka xanaaqday aa u qoray videoga la duwana video waxaa aan darteeda loo soo duway iyo xanaaq anaa ka xanaajiyo hadalka aa isdhaafsan. Waxay dhahday beenta ay sheegaysa waa kana hadda run ka dhige haye waa kana dhahday. Kadib waa waxyaabo kale u sii qorbis meesha ku kala dhamaanayo iidaa baraa bulshada iyo waxaan iyo waxa iidaa keentay.
Maya, halkaas si fiican aan loo fahmo, halkaas si fiican loo fahmo. Muuqaalka ay Hanad, walaal Hanad ay la duubtay, khilaafka adiga dhexdiina maadaamaad kala hadheen, xidhiidhkiina uu burburay darteed miyay u soo duubeen oo muuqaalka social media dib loogu soo geliyey? Ma sidaasaa si maarata adiga lagaaga xanaajiyo saasaa?
Haa, saasaa loo sameeyey, saasaa loo sameeyey. Haa, videogaasna saasaa loo soo duubay. Ani inaa xanaaqa ama ani ma xanaaq, maxaa ka xanaaqa horta? Qofaa kala dhamaana inaa waxaa aa u xanaaqa ama aa u masiiro horta waxaa wax fiican maaha. Dad waa isjeclaadaan, waa kala dhamaadaan, wax walbaa dhex maro, waa la kala dhamaaday. Wax kaloo hadda jira ma laha maaha.